Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan horta waxaan salaamaya bulshaweynta reer Horhaadley. Aad bay u mahadsan yihiin isku soo baxa ay isku soo baxeen, ay maanta ka hadlayaan qadiyadooda ah ma hayno biyo ah. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha ugu sarreeya maanta Somaliland. Degaankii laga doortay iyo dadkii u codeeyey dhammaanba halkanay maanta ku sugan yihiin, waana dadkiisii. Dadku waa Somaliland dharin, waa dadkii soo halgamay. Halgankiima wuxuu noqday in maanta cunaqabatayntii Ciraaq oo kale la saaro, Maraykanku saaray, uu Daarasalaam saaro. War maanta waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha degaanka, golayaasha baarlamanka, waarnimo waxaanu leenahay meeshan la yidhaahdo Horahaadley gurmad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la indhaindheeyo waxa saaran cunaqabatayn. Warniyo anu beer baan leeyahay, muwaadin baanay, xaq baanu leeyahay. Halgan haddii lagu faanayna waan soo halganay. Waxa meesha taallaa, warnimayo, dee nina inuu halgankii ku dhurto biyo maaha, nina inuu ka haraadalaado maaha. Waxa meesha taallaa dadkii cunaqabatayn baa lagu hayaa, cunaqabatayn weliba gaar u ah. Abaarso waa laga qotaa, Hallayo waa laga qotaa, Riigag Daloolna waa laga qodaa. Halkan la yidhaahdo Horahaadley waxa gaar u yeelay anu waxaan u aragnaa ujeeddo gaaraba. Mid baanu leenahay: waar xusbiyada mucaaridkow, waar baarlamankaa la doortow, waar dadkiinii baanu nahay, waar beerihii baa naga qalalay. Run baanu idiin sheegaynaaye, anuu hantiilaanahay ganacsada yaroo Hargeysa ka shaqaystaanay. Beer baan ka samaystay daar Horahaadley. Beertii aan samaystay 42 mitir markuu ii qoday, weliba waraaqdii la ii qoru ii qoray, dee nin lagu sheego wasiiro ina Muuse Diiriye la yidhaahdo biyo soo saarka ah, oo weliba aan ahayn wasiir awood badan, wasiir awood badan maaha. Waxa waraaqdii iga jeexjeexay maareeyaha yara wakaaladda biyaha, oo isaguna u baahan maanta sidaa loogu codeeyo baarlamanka iyo sida loogu codeeyey dowladda hooseba in loogu codeeyo wakaaladda biyahana ayaan rabaa anugu, oo dadkuna rabaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenay daa Horahaadley sidaad u qodayso dadkaaga ayaad beeraha igula biyo ugu baahan yihiin. Biyihii loo soo fur, Ilaahay baa wax furaya. Laakiin waxaan ku leeyahay dee waxaan waa rag, berri cod baad u baahantay. Annagu halkaan ku ridana waanu qadan. Haddaad deg deg u furi weydo biyaha aad taada ku qodayso ayay taayuna la midtay. Ma garatay, madaxweyne? Dee haddaad madaxweynenimo dadka ku gura, dadka ku cunoqabataynayso, berri toole madaxweyne kalaa ayaa dhalan doona, loo furiba doona. Halkaasaan ku soo gabagabaynaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waan ka socdaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaanan kala hadlaynaa biyo la'aanta uu cunaqabateeyey, uu isaguna riiggii saddexaad qodanayo. Markaa halkan, Muusow, keligaa kumaad soo dhididin, kumanaad soo dhaawacmin. Raggii u soo dhaawacmay ee u soo dhiday ee futada ka tolaya SNM ayaan ka mid ahaa. Markaa maantana beeraha iyagii way engegeen. Waxaanu moodaynay dee waxbuu idiin qaban baanu lahay, bacdamaba ay nagu dul engegeen. Maanta Ciraan codkiina waa soo dhowye. Maanta Ciro ayaanu codkayaga siinaynaa, bacdamaabaad sidaa noo cunaqabataysay. Xusbiyada macaaridkaana mid baan leeyahay: xaaladdan Horhaadley noogu kaalaya, nala arka waxaananu sheegayno iyo waxaananu ka cabanayno iyo dhibtana haysata. Waynu ka midaysnaanaynaa Muuse Bixiyo ciidankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay dhulkii riigga laga mamnuucay annagu kuma jirno, waanu hoos baanu ka xignaa qaybta beye baxday ee Horahaadley. Riig naloo keenay oo 40 beerood lagu talagalay inay ka cabbaan, xaqlihii ku dhididay ee noo keenay iyo habeenkii la tikinido la xidhay. Intaasoo beeroodna uu u gurmaday, uu wixiisii u huray, uu noo keenay oo laga qaaday. Dowladda waxaanu codsanaynaa arrimada noocana waa in laga taxadiro oo wax la eego oo wax la hubsadaan u baahana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay halkan Muuse, Muusow, cagtaad nagu haysaa, waadna cadaadinaysaa. Ilaahay ka boqo, cagta naga qaado oo biyaha noo sii daa. Carruurtii way naga ooman yihiin, beerihii waanu daynay warkooda iyaga, annaga naftayadii baa haraad u baktiyeyna. Muusow, cagta naga qaad baan leeyahay, cagtaad nagu haysaa.
Anigoo ka mid ah odayaasha deegaanka Horhaadlee degmada Daarasalaam, waxaa maanta halkaanan iskugu soo baxnay waa cabasho. Waxaanu ka cabanaynaa waa biyo la'aan, biyo la'aan baanu ka cabanaynaa. Maxaan ku idhaahdaaye, biyo la'aanta aanu ka cabanayno aynu ka oomanahay waxa weeyaan maanaan galabsantee. Dadka aad arkaysaayo, dumarkiiyo carruurta le, maatidii way harraadan yihiin. Dooxoogu biyo ma laha, biyo beerahoogu biyo ma laha. Biyihii hoosena waxa lagu yidhi lama soo bixi kartaana, waa laga xayiray. Waxaannu ku galabsannay markaa biyaha hoose la soo baxanno ayaannu doonaynaa. Muuse Biixi madaxweynaha iyagaanu la hadlaynaa, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii aanu doorannay, hil iyo hoob aanu ku doorannay. Horumar baannu ka filaynay, laakiin kamaanaan filayn inuu halkaana qabto, halkaa inuuna qabto kamaanaan filayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka. Waxaa la yidhi ninna orod iyo ayaan buu ku laayahay, ninna dabadu ku wadhwadhay. Muuse Biixi ciyaalkii saddexaad buu maanta qodanayaa, annaguna harraad baannu bakhtiyaannaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanba waan salaamayaa. Mar labaadna waxaan salaamayaa, hadalkaas wiigata, mar labaad waxaan salaamayaa dadkan reer hore hadlay ee halkan soo buuxiyey ka hadlaya mabda ay leeyihiin. Muuse, waanu maxay toley, waad u soo dagaalantay oo dalka waxaa loo soo galay tacab. Keligaa umaad dagaalaneen, Somaliland oo dhan baa u dagaalantay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aad dhegaysato afar inana yaroo ilo meelaysa ahoo kolba ku yidhahda halkanay wax ka jiraan, dee mushkiladeeday leedahay. Madaxweynihii qarankaad ahayd, waxaanu ahayn cid walba waanu leenahay, agoomaanu leenahay, waxaanu leenahay dad masaakiina, dad aan waxba haysanin. Halkii dadkaaga aad hay-adaha uga soo diri lahayd ee riigaga naloo qodi lahaa ee biyahana loo waraabin lahaa, eed annagii cunaqabatayna saartay. Waxa weeyaan madaxweyne, waanu ku soo saarnay Horhaadley iyo Daarasalaamba, tii aad ugu codka badnayd ee aad codka badan ka qaaday ee hiwl iyo hoorba ku garab taagnaa baanu nahay. Maanta se waxba kama dee madaxweynaad noqoto, kursigii baad fuushay. Iminka waxaan haddii Ilaahay qadaro wax yar baa kuu hadhay. Allaha kugu guula inta ku hadhay, annagu kaa qaadi mayna, Ilaahay baa ku siiyey. Waxaasanu kuu sheegaynaa, haddii aad horaanu kuula hadalnay, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, nagamaad hoos qaadin hadalkayagii. Xataa raalli hadalna maad odhanin. Raalli nin degaanka ka soo jeedaa tahay, nin beeralayaa tahay, nagamaad hoos qaadin. Maantana gacmaha aad ku maydhanaysa oo riiggii saddexaadba adiga kuu socda oo halkii loogu talagalay in laga waraabiyo Hargeysa oo kuwii Shiinuhu ka qodeen ay xidhan yihiin oo nu ogna oonu kula ognahay oo halkaanu ku dhalannaya oo ayaad tiri hor ayaad saartay halka aad tiri waxaan saaraya cunaqabatayn. Kuwiibaa xidhan loogu talagalay ee biyaha Shiinuhu ugu talagalay. Biyo dhacayba halkan naga xigoo biyo durdurayaan, biyaanu dul fadhinaa. Waxaan u sheegaynaa asxaabta kale ee Ciro leh ee Faysal Cali Waraabe leh, waar xaaladdaanu ku sugannahay ha noo yimaadaan, idinkaanu idiin codaynaynaa mar labaadkee na soo eegoo noo kaalaya. Wax alliyaala waxaanu ku qabnaa male, wax laga cid alliyaale cid joogto ka talisa male. Waa in ka talisa hungurigooda, cid kaloo Daarasalaam joogto, Horehaadla joogto, cid kale joogta ma jirto, iyo in qabyaaladaysata. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulsho weynta reer Hore Hadley ee maanta dareenkooda muujisay ee baahidoodii sheeganaysa ayaan horta halkan ka salaamaya. Waxaan kaloo oon salaamaya qaranka Somaliland. Ujeeddadeeda waxay ku socotaa, waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, maanta Horhaadley baa halkan ka hadlaysa. Waxay ka hadlayaan biyo, noloshii, wixii geedka liina lagu beerayey iyo saraca. Madaxweyne, riiggii saddexaad baad qodanaysaa maanta adugu, riiggii saddexaad ayaad qodanaysaa. Berigii hore madaxweyne waxaad ahayd geel jiraa, laakiinse maanta waxaad tahay madaxweyne beeraleya oo nala garanaya waxay beeruhu doonayaan. Waxaa la yidhi Horhaadley waa la xayray, biyii baa laga xayray. Dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag, dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag oo taa biyo ma qodan kartaan.
Waxaa weeyaan waxaanu isku anagu hal riig baanu isku tagay anagoo 10 beerooda. Cali Cabdi Daawud baa nooga wakiilhaa 10kaygaa beerood. Wixii yaraa googaanu haysanay oon isku geynay, riig baa naga qaatay. Iyadoo riiggii lagu taagay ayaa katiinad lagu qabtay. Ninkaasi dalkan waxbuu soo kordhinaya mise waxbuu yeeyey? Waxbuu soo saarayey dee, wax soo saar buu soo saarayey dee. Madaxweyne, waxaad tidhaahdeen biyuhu way yaryihiin oo Geedeeble ayaa loo xidhayaa. Annigu deegaan baanu nahay. Biyaha Hargeysa tagaa waxba nooga dan maha annaga, waxba nagama soo galaan. Waddooyinkaga waad aragtay, ta Geedeeblo waad aragtay, ta Daarasalaam waad aragtay, halkii biyaha laga keena waa xidhayin. Jabuuti aynu biyo siin, haddaynu biyo laan Jabuuti aynu biyo siin lahayn? Waa maya dee. Jabuuti biyo maynaan siineen, meel kale biyo maynaan siineen, waynu kahaysan lahayn. Waxaa weeyaan halka sarfeenka biyaha waa halkan in badan baa la qaaday, geology fara badan baa yimid. Buurtaa madoobaa biyaha soo qabatay, badweyn biyaanu ku dul fadhinaa, waanu ka oomanahay. Waxaanu idin tusi doonaa beerihii oo engegey oo biyolaan oo engegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cuqaalba leh iyo haweenba waxay ka cabanayaan biyo la'aan ka jirta Horahaadle, taasoo sababtay dowladda Somaliland. Riig lacag baanu isku ururinay. Ninka la yidhaha Cali Cabdi Daawud baa riig keenay. Riiggaa waxaa ka cabayey 10 qof, 10 beerood in ka badan. 40 mitir markuu marinayo ayaa bilaa hadal la'aan katiinad inta laysku xidhay saldhigga dhexe lagu geeyey. Waxaanu ku galabsannay, madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay, madaxweynihii qaranka Somaliland baa tahay. Maalintan codka ku siinaynay, salaadiin iyo cuqaal iyo dhallinyar iyo haweenba bacadkay kuu taagnaayeen, dhiiggay kuu shubeen, codkaaga hagar la'aan bay kugu siiyeen. Markaad kursigii ku fadhiistana, madaxweyne, go'aan ayaad gaadhay. Horahaadloo meesha keliya ah ee maxay ahayde wax soo saarka leh ayaad cunaqabatayn saartay. Biyo la'aan, biyo marka aanay jirinna waa nolol la'aan, nolol ma jirto. Beerkaannu u jiifnaa, beeraha iyagu way haraadan yihiin. Waxaa wallaahaya waan seexdaa marka waxaan biyo kula soo baxaa aan waayey, awoodaan riig ku qotina aan waayey. Inkii maxay hayday xogay lacagteer hayey ee yidhi waa nin ku waraabinayaana, katiinad baa laysku xidhay. De halkaa markaa dhimashaa iyo taalla. Madaxweyne, markaa ma waxaad doonaysaa inaanu qaxoonti ka noqonno oonu beeraha iyagii iyo deegaanka iyagiiba ka qaxoontino? Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaanu doonaa, madaxweyne, halkaad bilaash nooga qodi lahayd ayaa kaayigii lacagta haystayna la katiinadaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alliance Media Channel AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel AMC oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlaynka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC